Mas-uuliyiinta amniyaadka ee deegaanka iyo midka heer federaal oo maalmahan uu magaalada Jigjiga uga socday tababar ku saabsan sida loola macmilo dadka xabsiyada ku jira ayaa cashi sharaf waxaa loogu sameeyey barxadda Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta. Bashiir Xaanshi Axmed, madaxa komishinka deegaanka Soomaalida, ayaa isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkan lagu guddoonsiiyey abaalmarinta. Tababarka maalmahan uga socday magaalada Jigjiga ayaa ku salaysnaa la macaamilka dadka xabsiyada ku jira, iyadoo wixii ka horreeyey isbeddelka ka jira guud ahaan wadanka Itoobiya, si gaar ahaaneed deegaanka Soomaalida, ay dhibaatooyin kala gedisan kala kulmi jireen dadka xabsiyada ku jira. Siyaad Bashiir Saliisiyaad, Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.